Labadii habeenee lasoo dhaafay waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka hirgalay bandow xilliga habeenkiiya, taas oo ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa warbaahinta xilli uu kula hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in labadii habeenee lasoo dhaafay bandowgu uu u hirgalay sidii loo baahnaa. Wuxuu xusay taliyaha boolisku islamarkaana fariin uu u diray bulshada Soomaaliyeed, isaga oo ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Taliyaha sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin xaaladda bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay naga xigaan maalmo kooban oo keliya.
Waxaad ogtihiin inuu fooda nagu soo hayo Ramadaan. Maankaanu ku haynaa, ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doonno sida uu noqon doono Ramadaanka, siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaaladan Muqdisho. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto u sheego, xalay iyo habeen horena aanu u sheegaynay ciidamada qalabka sida, caawana aan ku celinayaa mar labaad, in ciidamada qalabka sida ee jooga checkpointiyada ama meelaha loogu talagalay inay dadka ku kontaroolaan, iyagoo amniga dhowraya oo howl adag qabta oo muxuu ahaa aan la-aanteed magaaladana sidaan ahaateen, haddana waxaa saaran waajibaad gaar ah oo ah la dhaqanka dadka. Waxaanu rabnaa, aan ciidanka la farayaa inay dadka u naxariistaan, inay baabuurka joojiyaan, inay eegaan umulaha la wado, dadka waayeelka la wado, dadka uu cudurkani soo rito la doonayo, inay qiimeeyaan xaaladda oo ay baabuurtaas iyo kuwa khudaarta wada iyo kuwa dekedda ka shaqaynaya oo dalka ay kala xirin caadi ay u socotaan wixii lagama maarmaan ah. Waxaanu sidoo kale dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidamada u fududeeyaan oo ninkii wax muhima oo dan weyn oo muhima markaa aanu soconin oo aan islahayn mataqaanaa ama farmashiya wax ka soo gado ama cunno soo gado ama howl gaara aanu soconin, inuu u fududeeyo ciidamada inay waajibaadkooda gutaan. Waxaan rabnaa ciidamadu inay ogaadaan waxaanu meesha u geynay inay naf badbaadiyaan. Ma doonayno in ay naf ku baxdo asbaabo oo muxuu ahaa ay keeneen ciidan waddo taagan oo dad celinaya ay keeneen. Baabuurta caadiga ah ee aan baabuurta shaqada u socota, kuwa meediyaha ay wataan iyo kuwa muxuu ahaa khudaarta iyo cunnada laga maarmaanka wada, dhammaan amni ahaana la baarayaa, laakiin lama celinayo, waddooyinka waa marayaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la-aanteed ayan waxba noo hirgelin. Waxaan aada ugu mahadinayaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo nagala qayb qaatay arrimaha tan bandowga kan siduu u socda.